Somali Airlines oo mar kale hawada soo gashay, qaranka Soomaaliyeed oo dib ula wareegaya sumcaddiisa cirka. Waxaa si weyn loogu dareemayaa gudaha iyo dibadda dalka farxad, rajo iyo wadaniyad ka dhalanaysa dib u howlgelinta shirkaddii diyaaradaha ee qaranka Soomaaliyeed ee Somali Airlines. Sannado badan kadib burbur iyo xasilooni darro, shacabka Soomaaliyeed ayaa mar kale yeelanaya diyaarad ay leeyihiin oo lagu soo iibiyey canshuurtooda, looguna talagalay inay noqoto astaan u taagan dib u dhiska iyo isku xirka ummadda Soomaaliyeed. Dib u howlgelinta Somali Airlines ma ahan oo keliya arrimo farsamo ama mid duulimaad, waa dib u nooleyn qarannimo, waa dareen shacab oo xooggan oo sheegaya in Soomaaliya ay maanta cagta saartay waddadii horumarka, midnimada iyo isku filnaanta. Waxaa la filayaa in maalinta 1da Luuliyo 2025-ta, oo ku beegan 65 sano guradii ka soo wareegatay maalinta ay Soomaaliya xornimada qaadatay, ay magaalada Muqdisho si rasmi ah ugu soo degaan laba diyaaradood oo kale ah Airbus A310 iyo Boeing 747 iyo diyaarad kale oo ah Fokker 50, kuwaasoo dhammaantood ah diyaarado rakaab casri ah, isla markaana leh awood sare oo adeeg u fidin kara bulshada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Munaasabadaas ayaa noqon doonta mid taariikhi ah oo xusuus reeb u leh jiilka maanta jooga, taasoo calaamad u noqon doonta qarannimo, horumar iyo kalsooni shacabka ay ku qabaan dowladooda iyo mustaqbalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa door muuqda ka ciyaaray hirgelinta mashruucan muhiimka ah. Waxaa hoggaankiisa laga dareemayaa himilo qarannimo iyo halgan ku salaysan in dalka dib loogu soo celiyo hay-adihii daciifay, lagana dhigo kuwo u adeega shacabka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu marar badan ku celceliyey in Soomaaliya aan la gaari karin haddii aysan Soomaali isku tashan, waxaana hirgelinta Somali Airlines ay qayb ka tahay aragtidiisa ku aadan Soomaaliya ha isu wada tagto, ha iswada taageerto. Ma ahan wax sahlan in dalkii burburay uu maanta hawada dib ugu laabto isagoo wata astaan qaran, laakiin waxay suurtagal noqotay markii uu shacabka Soomaaliyeed garab istaageen dowladooda, iyadoo ay dhinacyada farsamada iyo maalgelinta ka taageereen dalalka saaxiibka la ah sida Turkiga iyo dowladda Qatar.